Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa maanta tababar halkaasi looga furay. Wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ayaa loo qabtay saxafiyiin gaaraya ilaa iyo 30 saxafi, waxaana la barayaa qaabka ay u tabinayaan doorashada soo socota oo ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna dhacaysaa doorashada 17-ka Nofembar. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta NUSOJ, Muxudiin Xusni iyo Abuukar Albadri ayaa ka hadlaya muhiimada tababarkan uu u leeyahay saxafiyiinta reer Koonfur Galbeed.
Lanka khabiirka ah Cali Xalane oo isla wada kasaasan oo meel eraay maalmiinta tababarku wal ku bii doono qayb ku ah ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Waliba tababar oo muddo 2 maalin ay ku codsaday IMS Hoja inta meel eraay, maadaama barnaamij doorasho ah nifoleta waryaalka Koonfur Galbeed oo tiradooda diiraasa 30 qof. Marka uu Karbadri eedanka mahadnagaana socodsigan ku aqbalay si qiimaha la uu sameey la eraay ururkan kula shaqeeyay arintun oo nagadaasa tallaabadii koowaad oo IMS meel eraay noo galansiida tababar bay dhowlka qobada.
Salaan ku dib, farxada ingata markiin ku horeeytay oo Baydhowonti coin tababarka qabana ma laakiin markiin ku horeeytay Sowejas la qabana codsiga waqti kooban la habiibi waan ha aqbalnay, waana siin coin, sababtoo ee eeda muhiim ah ini doorashada isan tebiyaasan wali eta isilan tebiyaasan fahantaan eeda muhiim ah taasaan sheenti. Way kale aan mahadnagaana wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed oo arrintaas eedninku galan siidii kooyowkayna iyo dadaalkii walaadhan iyo ogolaanshaha xataa gogola dhakoobshe meelowna ka qabsado doona walwalba. Wasaaraddan aan mahadnagaana, gaar ahaan wasiirka.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa ugu dambeyn furay tababarkan soconaya muddada 3da maalmood.
Farxada niingata unoo nabadgabnayna Ilaahay subxaana wa tacaala intinii kulmiyey wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waryaalka dhammaantiin ha ka dhawaada. Wali ognaan lan walba shaqo goonay, wakaalad goonay ku shaqeeyay ahmiyad siyowkin iyonatay kooyowkin wali tilmaamay inaysan dad walbadan bardow ama walfahma fadow inaysan edasin kama hadnagaan. Albadri iyonatay tiim shay suusiiba sheegay waqtigoo kooban ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku codsaday inay doorashooyinkan iyo naytoysada walantabii doona akhbaaraadka doorashadan laku fadow inay waryaal Koonfur Galbeed Soomaaliya langobada meelo badan laku codsaday, laakiin hay'addii madiyeeda si degdeg ahan ku jawaabtay hayti anina war hay wargeliyey suusi sheegaya shalay ana Albadri usii hay wadi howlo shaqa xamaran kama qonaay ana oo wiinayo barnaamijkan inay muhiim siin ayaa iyo shalay inta kooy walana siin ku rajay lamaada bari ama sadiida bari isin inta roogasaan inaysan walbadan oo fahan doorashooyinkan iyo natay saxaafadaba ka saabsan anshax jele haatoy walbahaad isin ku faa'iidi doontaan. Bari bari dambe anina siin roog Abukar hoo ila roog insha Allahu tacaala tababarkin isku sii wadada wali si official maadaama la marta qaaday furitaankii hay ana siin furay maalintii hiritaankana siin kooy doona waana siin hiri doona tababarkan sadiida bari qaado maalintan ka dambayto la siin hirowna wali siin la ogaaday bal.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.